Raashinkan maanta lagu gubay duleedka waqooyi ee magaalada Kismaayo ayaa ahaa 656 kiish oo bariisa, kuwaasoo la sheegay inay kusoo hallaabeen gudaha markabkii siday, kaasoo dhowaan kusoo xirtay dekada weyn ee magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiinta Jubbaland Quality Control Service, oo ah kambani ay dowlad goboleedka Jubbaland u xilsaartay hubinta tayada agabyada iyo badeecadaha kasoo degaya dekada magaalada Kismaayo, ayaa waxay caddeeyeen in raashinkan aysan tayadiisa wanaagsaneen, taasoo markii dambe ay dowladda go-aan ku gaartay in la gubo. Goobta lagu gubay raashinka waxaa goobjoog ah mas-uuliyiin ka socota Wasaaradda Ganacsiga Jubbaland, Rugta Ganacsiga ee Warshadaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo mas-uuliyiinta kambaniga Jubbaland Quality Control Service. Gudoomiyaha Rugta Ganacsiga ee Warshadaha dowlad goboleedka Jubbaland, Xuseen Raabi Kaahin, ayaa ugu horreyn goobta ka hadlay.
Wax kasta oo dekada ka soo dega, wixii dadka iyo deegaanka aan nacfi u ahayna, waa kaasoo indhihiina ay ugu jeedaan. Quality control waxay dan u tahay shucuubta Jubbaland ee dan uma aha dowladda, waayo waxay ka ilaalinaysaa wax kasta oo nusqaan u keenaya dalkeenna iyo dadkeenna iyo wixii ay cuni lahaayeen ay quudan lahaayeen, inay ay ka ilaaliyaan kana dhowraan, aynana ka yeelin ganacsatada inay ay keenaan wax aan tayo lahayn. Waxaa kale oo jira oo quality control ka howlgali doontaa warshadaha waddanka ku yaala, oo ah inay ay soo saaraan, warshad kaste ay ogaato in lagula xisaabtami doono waxa ay soo saarayso, biyaha ay soo saarayso iyo raashinka ay soo saarayso, inay ay soo mariso quality control si looga check gareeyo oo qofku wuxuu cunayo iyo wuxuu cabayo uu u ogaado ingredientiga ama waxa ku jira shayga gudihiisa. Marka waa aad iyo aad baan u dhiirigelinaynaa quality control of Jubbaland.
Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga ee Warshadaha dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdinuur Cali Aadan, oo goobta ka hadla ayaa ganacsatada deegaanka ugu baaqay inay hubiyaan agabyada ay la soo degayaan, waxaana uu sheegay in ka wasaarad ahaan ay ka go-an tahay hubinta tayada agabyada iyo badeecooyinka laga soo dejiya dekada magaalada Kismaayo, dowlad goboleedka Jubbalandna ay kambani gaar ah u xilsaartay arrintaas.
Raashinkan hadda gadaashayna yeela oo badda ku soo dayacmay intuu soo socday, oo runtii yani markii la baarayna uu noqday wax bacteria, sida hadduu sheegaya gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo kambaniga shaybaarka, ayaan dekada laga soo qaaday. 656 kiish waaye. Waxaan looga talagalay inta lagu gubo halkan. Waxaan u sheegaynaa guul noo soo hoyatay waaye haddaan nahay reer Jubbaland. Warshadaha soo saara biyaha iyo kuwa joodayaasha soo saara iyo kuwa cabitaanada caadiga kala soo saara intaba quality controlka way tegi doonaan. Waxaa laga furi doonaa xafiisyadooda, waa la marayn doonaa. Waxaan rajaynaynaa mardhow in biyaheenna markii ay lagu jaangooyo heer caalami laga dhiga, East Africa standard ay noqdaan biyaha oo la caddeeyo, shaybaar la caddeeyaan, in kuwii dibadda nooga imaanaya ay naga istaagaan, shaqa abuur badanna la helo. Waxaan rajaynaynaa in ay aad iyo aad yani ay u soo dhoweeyeen rugta ganacsiga in wixii saasoo kale kolaa laga hortago.
Idlaadan Maxamed, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.